Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha ka eeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha ka eeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee, guda waajibku u adeeg bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee, guda waajibku u adeeg bulshada.
17-kii Agost 2023 ayay ahayd markii xarig lagu micneeyay afduub lagula kacay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ahaa saraakiisha SJS. 30 cisho ayaa laga joogaa xarigiisa. Wax maxkamada lama soo taagin muddada intaa la eg, lagumana soo oogin wax dembi ah. Xarigga wariyahan looma marin habraac sharci ah sida ku cad dastuurka qaranka oo ah heshiis bulsho, sidoo kalena ay sheegeen garyaqaano iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa laga afduubtay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal Muqdisho, waxaana halkaasi ka kaxaystay koox dharcad ah oo aan lahayn astaan lagu garto sida in ay yihiin booliis, milatari iyo wixii la mid ah oo ka tirsan ciidamada dowladda. Saacado badan oo la weysanaa kadib, waxaa laga war helay in saxafiga uu ku sugan yahay xarun CID du ku leedahay degmada Xamar Jajab. Tan iyo maalintaana hadba meel ayaa lagu xireeyay wariyahan. Kulamo ka dhacay gudaha iyo dibadda oo ay ka hadleen mas'uuliyiin, sharci yaqaano, saxafiyiin iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka ayaa dowladda Soomaaliya looga dalbaday in si bilaa shuruud ay ku sii dayso wariye Maxamed Ibraahim Bulbul. Mas'uuliyiintii in xorriyadiisa la siiyo Bulbul dalbaday waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee dowladda Soomaaliya, waana rugcaddaa hore oo saxaafadeed. Waxa uu Macalimo dowladda ugu baaqay in si bilaa shuruuda ay ku sii dayso wariye Bulbul.
Waxaa jira wariye Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku xiran Muqdisho. Wariyahaas Soomaaliyeed qofka bani aadamka qalad wuu lahaan karaa ama ma lahaan karo, labadaba hadda ma dhehayno qalad uu leeyahay iyo male, labadaba ma dhehayno. Laakiin qofka sida uu dastuurkeenna qabo, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la keeno cadaalad 48 saacadood gudahood marka la xiro. Xeer saxaafadeedaan leenahay oo ogolaanaya qofka maaragtay in la soo dacweyn karo, laakiin sida sifada iyo sababta loo dacweysanayo. Laakiin hadda waxaa muuqata in qof inta layska soo qabtay wariye ah layska xiraayo. Arrintaasna arrin sharci maaha. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo cid kastoo ay khusayso, wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda warfaafinta ay ugu horreyso, inay keenaan wariyahaas cadaalad uu helo, oo haddii dembi lagu haystana dembiga lagu haysto bannaanka la keeno, haddii aan dembi lagu haysanna xorriyaddiisa la siiyo. Waa sharci, meel ay uga bannaan tahay ma jirto qof in layska haysto. Waxaasna waa waxa maaragtay dalkeenna ragaadiyey. Saxaafadduna dembi maaha, qof kastana waxa uu ku shaqaynayo ayaa maaragtay shaqadiisa tahay. Laakiin haddii ay jirto cid tabanaysa, maxkamadda hala soo istaagto. Marka intaasaan maaragtay ku dari lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, kulan Muqdisho ay ku yeesheen saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya oo dhacay 3dii Sebteembar ee sanadkan ayaa cadaalad loogu raadiyey wariye Maxamed Ibraahim Bulbul, iyaga oo saxafiyiintii kulankaasi ka qayb galay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in aan la caburin warbaahinta lana sii daayo saaxiibkood oo ku xiran sifo sharci darro ah.
Sidaan wada ognahay, Bulbul wuxuu ka mid ahaa saxaafadda Muqdisho kuwooda ugu cacad. Wuxuu ahaa nin saxafiya oo aan ka been sheegin muhiimaddiisa saxaafadda. Maanta oo ay 18 maalmood u tahay, wuxuu ku xiran yahay xabsida dowladda. Waxaan codsanaynaa ugu horreyntii in uu xorriyaddiisa helo.
Kulankan muhiimadiisa waxaa waaye cadaalad u raadinta weriye Bulbul oo xiran muddo 18 maalmood ah.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka kala socda dhammaan xarumaha warbaahinta ee ka howlgala caasimadda, waxa halkan ay isugu yimaadeen waxa ay tahay in cadaalad uu helo wariye Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waxaa halkaa iskugu imaanay inaan cambaareyno islamarkaana cadaalad aan u raadino xarigga sharci darrada ah ee dowladda Soomaaliya u geysatay walaalkeen Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Sida wada ognahana, qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa sharci ah in haddii uu xirnaado 48 saacadood ka badan uusan ahayn qof xiran oo dad u xiran, balse uu yahay qof la abduubtay. Sida aaminsanaha, wariye Maxamed Ibraahim Bulbul 18 maalmood ayuu xiran yahay, wax maxkamadda lama keenin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama cidda xiratay warbaahinta iyo qoyskiisa lama wadaagin waxa ay markaasi ku haystaan. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa, haddii aan nahay saxaafadda magaalada Muqdisho, in wariyahaasi haddii uu dembiile yahay oo dembi la galay ama dembi uu galay in maxkamadda la hor keeno, isla markaana cadaaladda la waafajiyo.
Geesta kale, waxaa xarigga wariye Maxamed Bulbul si qoto dheer uga hadlay xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Cabdalle waxa uu sheegay in wariye Bulbul uu afduuban yahay shakhsiyaad huwan shaarka dowladda, islamarkaana caqabad ku ah nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdalle.
Waxaan leenahay dhacdada dhacday saddexda maalmood hadda socota ee afduubka waa nasiib darro. Sharciga dalka ayay marka ugu horreysa xadgudub ku tahay. Dastuurka dalka u yaalla wuxuu diidayaa muwaadin in la qabto oo la afduubo iyadoo ma aragta xorriyaddiisa lagu qaadayo sifo sharci darra, waa diidaya. Marka xigta, Soomaaliya waa waddan la kabkabaayo oo u socdo dhismo dowladnimo ku dhisan hab daciif ah oo aad iyo aad tacbaan u ah. Nimanka marka falka geysanaya uma danaynayaan dowladnimada ee waxay caqabad ku yihiin horu socodkii ee hore u socon lahayd Soomaaliya. Marnaba shaki kama qabin in ay jiraan dad dowladnimada baabi'inaya, dad ku ciyaaraya nidaamka iyo dastuurka dalka, marnaba shaki kamaana qabin. Laakiin tan waxay soo dedejinaysaa wixii aan sheegi jirnay oon tilmaami jirnay ayay caddaynaysaa oo caddayn dheeraada u tahay oo bannaanka ay soo bandhigaysaa. Intaa waxaa dheer, Bulbul waa saxafi professional ah, ka tirsan ururka saxafiyiinta Soomaaliya SJS, mas'uul weliba ah, xil ka haya xogayaha warfaafinta ah. Intaa waxaa u dheer inuu yahay saxafi rugcadaa ah oo madaalo ah.
Si kastaba ha ahaatee, wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa hadda xiran muddo ku siman 30 cisho iyada oo aan la soo taagin wax maxkamadda. Xarigga wariyahan waxaa cabaareeyay dhammaan hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka, iyaga oo dalbaday in la sii daayo wariye Bulbul. 30kii sana ee burburka sokeeye ee Soomaaliya waxaa la dhibaateeyey tiradii ugu badnayd ee saxafiyiin ah, iyada oo la dilay lana dhibaateeyey qaar badan, halka kuwo kalena iyagu ay wajaheen xarig sharciga ka baxsan iyo hanjabaadyo sababay inay isaga baxaan guud ahaanba dalka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu badan adduunka ee lagu dhibaateeyo saxaafadda xorta ah iyo wariyaasha waxbaara ee keena mas'uuliyiinta ku takrifara awoodda dowladda. Dowladda Soomaaliya oo uu hadda u hayo majaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa sidii ay u maareyn lahayd kiiskan, gaar ahaanna waxaa il gaar ah lagu hayaa garsoorka dalka sida uu u maareeyo kiiska saxafigan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta sanad iyo wax la jiro waxa ay dhibaateysay tiro saxafiyiin ah, iyada oo lagu eedeeyay in ay afka qabatay saxaafadda xorta ah.